Waxaynu haysanaa 100 saacadood oo aan kula kulmayna Ronaldo, waana kan taagan halkan iga dambeysa. Laakiin la kulanka Ronaldo waa ku dhowaad waxaan macquul ahayn. Waa ninka ugu caansan dunida kubadda cagta, waxaana mar walba ilaaliya ammaankiisa ilaalo aad u adag. Waxaan mar hore la kulannay oo ku guulaysanay kulanka Messi, laakiin hadda waxaan ku jirnaa hawshii ugu adkeed uguna weyneed dunida oo ah inaan la kulanno Ronaldo.
Cristiano.
Waqtiga waa uu inoo bilowday. Waxaan joognaa xilligan Riyaad oo ay ka dhacayso dhacdo weyn oo dagaal boxing ah. Ronaldo waxa uu horay ugu ballan qaaday Cancelo Alvarez inuu imaan doono halkan. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay inuu halkani ka soo muuqan doono. Aan isku dayno inaan helno isaga. Laakiin Ronaldo keliya ma ahan qofka la filayo inuu yimaado halkan. Dhammaan ciyaartoyda Sacuudiga ayaa halkan joogto. Feeriyaanka caanka ah Cancelo Alvarez ayaa maanta dagaalamayo. Ronaldona waxa uu u ballan qaaday inuu imaan doono. Taas macnaheedu waa inuu halkan joogi doono. Waxaan aaminsannahay inaan haysanno fursad dhab ah oo aan kula kulmi karno Ronaldo. Qorshaheenni koowaad waa inaan ku sugnaa albaabka VIP-da. Goobta VIP-da ah ayaan tagaynaa. Halkan ayaan horay ugu arkay Cristiano Ronaldo oo ka soo galayo. Laakiin Ronaldo ma ahan qofka keliya ee aan doonaynay inaan la kulanno fiidiyogan. Waxaa yimid Antonio Jose oo mar walba dhinaca Ronaldo ka istaaga dhacdooyinkan. Tani waxay ii muujinaysaa in Ronaldo halkan imaan doono. Haddii Cristiano meel imaanayo, waa halkan, waana arki doonnaa. Markii kulankii Antonio uu u soo dhammaaday, waxaan ku dhahay, "Haye Antonio, sawir ma kula gali karayaa?" Laakiin wuu istaagay, waa uuna iska sii tagay. Waxaan is yidhi, fadlan yaanu Ronaldo sidaan samayn. Markii aan AJ la kulmay, waxaan halkii ka sii waday sugitaanka, laakiin weli wax raad ah oo Ronaldo inuu imaanaya ah ma jiraan. Taas ayaana igu qasabtay inaan u gudbo qorshe labaad, oo ah qorshaha labaad inaan tago aagga ringaha. Waxaan u dhaqaaqay goobta feerka, waxaana ag istaagay wiilka Ronaldo, waa Cristiano Jr, laakiin Ronaldo weli ma arkayo. Waxaan qaatay inaan istaago goobta ugu fiican ee laga arki karayo marka uu soo galayo. Waxaan arkay ciyaartoydii hore ee Real Madrid. Waxay ii ahayd calaamad kale. Markii feerku bilaabmay, waxaan garwaaqsaday in goobtan la marayo ay tahay halka Ronaldo uu ka soo gali doono, maadaama Cancelo uu sheegay inuu halkaasi mari doono isaga. Laakiin markii Cancelo uu soo galayay goobta, dadku aad bay u badnaayeen. Waxaana istaagay meel aad ugu dhow dagaalyaanka. Qofna xitaa kuma fikirayn inuu feeriyaanka dhexdeenna joogo. Waxaan sugay, laakiin waxaan helay war xun. Waa in meeshaan aan ka dhaqaaqnaa, maxaa yeelay Cancelo ayaa soo galayo. Cancelo waa uu soo galay, laakiin Ronaldo lama socdo. Waxaan idhi, waa hagaag, biritu waxaan leenahay qorshe kale oo weyn. Qorshaheennii xiga waa xirada tababarka ee Al Nasri. Qorshaheenna wuxuu noqonayaa inaan xirada ku booqanno oo aan halkaasi ku tagno tababarka. Waxaan arki doonnaa Ronaldo haddii uu nasiibka jiro maanta. Waxaan istaagnay oo aan ku sugannahay afeefka hore, laakiin wakhtigu ma naqaano. Sidaas darteed waxaan ku qancinnay nafteenna wakhti badan oo sugitaan ah. Waxaan eegaynay gaari kasta oo soo baxayo, waxaana rajeynayay in qof ii joojin doono. Tani waa xeeladii saaxiibkay Christian horay ugu shaqaysay kadib markii uu bannaanka xerada ku sugay tababarka. Ugu dambayntiina Ronaldo waa uu istaagay. Xilligaasi waxaan la kulmay taageerayaal badan iyo ciyaartoy kale. Sadio Mane waxa uu ugu yidhi, "Mahadsanid walaal, nasiib wacan ayaa kuu rajeynaya." Otavio ayaa ii istaagay oo isagana ila hadlay, laakiin taliska waa uu maray, mana istaagin. Waxaan isku dayayay inaan helo xog dheeraad ah. Qof kasta waa uu soo muuqanayay, laakiin Ronaldo weli sooma muuqan. Kadib waxaan arkay gaari madow oo aan shaki ku jirin, waa gaariga Ronaldo. Waan u dhowaaday, laakiin markaan bilaabay duubista, waxa uu si deg deg ah ugu dhaqaaqay gaarigiisa. Waa isaga Ronaldo. Haddii uu istaago waan ku guulaysan doonnaa. Laakiin gaarigu waa uu dhaqaaqay, waa uu sii dhaqaaqay. Waxaan u moodayay inuu istaagayo, waxaana ku yidhi, "Cristiano, fadlan, fadlan, fadlan," laakiin ma istaagin. Waxaan is yidhi, habeenkan waa uu dhammaaday, berri ayaa mar kale isku dayi doontaa. Qorshaheennii kale ayaan isku dayaynaa. Waa ciyaarta kooxda Al Nasri, fursaddii ugu dambeysay. Waxaan helnay tigidyo VIP oo qaali ah. Waxaana u nimid hal sabab oo ah inaan Ronaldo helno. Markii ciyaartu bilaabanaysay, waxaan u dhaqaaqnay meelaha ciyaartoyda ay ka soo galaan. Waan ogaa in Ronaldo imaanayo, wuxuuna joogay gudaha garoonka. Laakiin markii uu soo galayay meesha ciyaartoyda ay ka soo baxayaan, wuxuu si toosa u dhexmaray shacabka, mana istaagin. Waxaan la hadlay taageerayaal badan. Xitaa mid ka mid ah wuxuu lahaa aabbe xiriir la leh kooxda Al Nasri kana shaqeeya kooxdaas. Wuxuu igu yidhi, "Birri ama maalinta xigta ayaan ku siin doonnaa waqtigii iyo meesha waxaad la kulmi doontaa Ronaldo." Wuu isoo qanciyey, waana ku farxay. Waxaana siiyey lambarkayga. Waxaan dhihi gaaray isaga ayaa badbaadinaya fiidiyowgan, laakiin maalintaasi ma jirin kulanka Ronaldo. Waxay qaadatay 100.
27 maalmood kadib ayaynu ku soo noqonaynaa magaalada Riyaad. Waxaan dib ugu soo noqonnay magaalada Riyaad. Markii hore waa ay naga fashilantay inaan Ronaldo la kulanno. Al Nasri mar kale ayaan nimaannay. Saaxiibo badan ayaan horay ula kulmay, laakiin maanta waa ay ka duwan tahay. Waxaan dareemayaa maanta Ronaldo waa uu imaanayaa. Waxaana la kulmay Sadio Mane. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale ku arko, kadib Joao Felix, kadib ciyaartoy kale. Laakiin ciyaartu markii ay bilaabanaysay waxaan ogaaday in Ronaldo dhow yahay. Waxaana isticmaalay app-ka FotMob si aan u ogaado cidda garoonka ku jirta inuu qayb ka yahay. Waxaan u dhaqaaqay meesha uu Ronaldo ka soo baxo mar kasto. Waxay ahayd meesha ugu fiican. Gaariga Al Nasri ayaa yimaaday. Ciyaartoy badan ayaa ka soo baxayay, qaar badan ayaa la kulmay, laakiin Ronaldo weli ma muuqanayo. Laakiin markaas ayaan arkay qoyskiisa. Waxaan is yidhi, "Okay, Ronaldo wuu dhow yahay." Laakiin maalintan ma aysan noqon maalinta aan arkayna Ronaldo, ma aysan dhicin. Maalinta kale ilaa maalinta kale ilaa maanta ayaa ay timaaday. Maanta waa maalin aan la kulmi doono Cristiano Ronaldo. Waxaan u istaagay derbiga uu Ronaldo mar walba ka soo galo. Waxaan sugayay ilaa gaariga kooxda uu yimaada. Markii uu soo gaaray, ciyaartoydu waxay bilaabeen inay soo degaan. Mid ka mid ah asxaabta Ronaldo ayaa istaagay oo ila hadlay. Waxa uu ii sheegay inay suuragal tahay in Ronaldo uu ii istaagi karo haddii uu isaga ii istaago. "Mahadsanid walaal, nasiib wacan," Sadio Mane ayaa i dhahay. Waxaan la kulmay Kingsley Coman. Farxad ayaa ay ii tahay inaan ku arko. Wax walba si fiican bay u socdaan. Laakiin mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa igu yidhi, "Ha isku dayin inaad la kulantaa asxaabtiisa oo dhan." Markaas ayaan arkay Joao Felix oo socda, laakiin isagu waa uu i dhaafay isagoon u mahad celinayo, ilamana hadle. Laakiin markaas Ronaldo ayaa ii soo muuqday. Yaa Allah, waa isagii. Tani waa ilbiriqsigii aan muddo dheer sugayey. Cristiano, farxad weyn ayaa ii tahay inaan ku arko. Wuu istaagay, waa uu ii qoslay, waan kulannay. Waxaana ku guulaystay challenge-gii ahaa 100 saacadood inaan kula kulanno Ronaldo. Horey waan u sameynay isagoo Messi ah. Waxaana soo gelin doonaa muuqaalkaas isbuuca xiga hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Meel dheer gaarsiiya oo saaxiibadiin la wadaaga, subscribe soo dhaha, qurxiyana channelka.